Bal ka waran haddii ahaan lahayd gabadh amiirada, aabbahaana magaalada ka talina boqorka ahaan lahaa, adiguna aad tahay qof daawada channelka boqorka. Hadda waxaa arkaynaa amiiradda waxaa lagu magacaabay Clover. Dadkuna aad bay usoo dhaweynayaan, halka dadka maraya dadkii masaakiinta ah. Kadibna ciidanka ayaa istaagay, wuxuu: "Xaggee ayaad u socotaan? Amiiradda ayaa sugaysaan." Kadibna amiiraddii ayaa timi. Kadibna waxay tiri, yani aad baa u mahadsan tihiin, waxaan rabaa in aniga ii shaqaysaan, aadna ka shaqaysaan qasrigayga. Aabahayna ayaa yani fasax idin ka soo qaaday. Kadibna way ku xanaaqay: "Waa maxay fasaxanaa sheegay?" Sideedan waxay tii: "Aniga ayaa jaaniska idin siiyey, waxaan rabaa inaan halkaa ka shaqaysan, wax dhibaata idinma soo gaarsiinayo." Kadibna waxay yidhahdeen, yani ciidankan ayaan dhibay oo markasta dadku weyna yeesaan oo waxay power ma lihidin, markaasaa darteed anagu ma adkaysan karno, waan iska teganaa meeshan. Kadib ninkii ayaa ku xanaaqay oo yidhi: "Ka shaqayn mayno." Idan waxay: "Aniga ayaa idinka masaxaya, qof duba idin taaban maayo, aniga ayaa idin jooga. Inta anigu idin joogan cid dhibaato idin geysanaysa ma jirto, oo dadka powerka le wax dhibaato idin geysan maayaan, oo aniga ayaa jooga." Kadibna waxay tiri, isagu waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Dadkan haddaa mar hore naga qaban lahayd, yani way iska kaydayn lahaayeen." Kadib dadkii powerka lahaa ayuu ku soo hortay ciidankii, wuxuu waan dilayaa. Kadib ciidankii ayaa power ku dhuftay, wayna dileen. Dadkii la socday ayaa xanaaq, waxay yidhahdeen: "Maxaa dadka u dilaysaa masaakiinta?" Kadib waa isdagaaleen ciidankiidii, dadkii powerka lahaa dadkii waa isdagaaleen. Iyadiina waa ka baxday, waxay rabtay dadka masaakiinta oo powerka lahaa inayna caawiso. Kadib bahalkeeda ayay xidhay, dharkeeda ayay la soo baxday. Kadibna hadda saaxiibadeeda ayay ugu wacday, waxay tihi: "Saaxiibada ii kaalaya." Iyadiina waxay rabtay inay qorshaheedii gasho. Kadib waxay dadka masaakiinta ina caawiyo wey, ciidanka ayaa power kusoo tuuray, wayna iska difaacday. Kadibna waxa u yimi saaxiibadin, gabadh waxa lagu magacaabay Sam, gabadha waxa lagu magacaabay Alexa. Kadibna iyaguna waxay rabaan inay dadka masaakiinta markasta u dagaalamaan oo dulmiga magaalada ka ilaaliyaan. Kadibna waa iyagii oo dhan waa yimid, waxay waa inaan dadka masaakiinta u aarnaa oo yacni dadkan ciidankan powerka le inaan yani ka difaacno weeye. Iyaguna waxay haye, waa inaan hawshaa galnaa weeye. Kadibna way soo ordeen dhammaantii, waxay rabeen inay dadka masaakiinta u aargudaan oo dadkan yacni ay dulminayaan ay ka celiyaan. Kadibna way soo ordeen iyagoo mindiyadooda la soo baxay, waxaana soo aadeen xagga ciidanka si ciidanka ula dagaalamaan. Kadibna power ayay ku tuureen, ciidankiina waa ay dhaqaaqi waayeen oo meesha ayaa ku dhegtay. Iyagiina waa ay ka faa'iidaystay iyagoo mindiyadooda sita. Kadibna dadka ayay meesha ka furfureen. Dadki way soo yaaceen iyagoo mahad celinaya, iyagana aad bay u faraxsan, waxay leeyihiin: "Soo kora, yacni diyaaradan soo kora." Kadib dadki diyaaradda ayay kunay, aadna waa u mahadsan, maalin ayaa yani ini abaalgudinaya. Meeshiina waa iskaga tageen. Iyagana aad ayay u faraxsan yihiin, dadkina waa sii salaamayaan, way ku faanayaan. Iyagiina waa sii macasalaam, waxay yidhaahdeen: "Aad bay u mahadsantihiin." Halka waxaan kahaynaa yani Clover waxay leedahay: "Maanta waa dabaaldegayna." Waxay tiri: "Waa dabaaldegaynaa, sax weeye." Kadib waxay tiri: "Aabahay ayaa ka baqaya, aabahay ayaa canaananaya, waa inaan meesha iskaga cararaa hadda oo xaafadii ku noqda, aabahay ayaa ay tabaya."
Asxaabta, aad baa ugu mahadsantihiin daawashada fideogan. Asxaabta, waxaan idiin furnay channel aa ka daawan kartaan insha Allah filmaanta lasoo khulaaseeyey oo annagu aan leenahay. Waxaa ka daawan kartaa filin kasta oo yacni aad xiiseynaysid oo lasoo khulaaseeyey. Channelka imanaysaa, kadibna filinka aragtay ayaad raadsanaysaa, kadibna waad daawanaysaa. Asxaabta, waxaan ka codsanaya inaad timaadaan YouTube-ka, kadibna xagga sare ku qortaan Caasim Boy. Waxaa odhanaysaa Caasim Boy z weeye, kadibna waxaad sii raacanaysaa BOI oo B for ben weeye. Kadib markaad saa u taabatid, qof kasta insha Allah haysoo sheeg waxa uu soo baxa. Waa channelka u sareeya, insha Allah waa ka heli doontaa. Loogadiisina waa taa, waa channelka u sareeya. Insha Allah waa taabanaysaa, sheekada ka heshid baa insha Allah geysanaysaa.
Markuu saa u soo saaro ayaa gidaarada waxaa kusoo baxaya power. Kadibna waxay gelayaan dhagaxii. Halkaana waxaan ku garanaynaa dhagaxan inuu ka kooban yahay power. Kadibna waa uu soo baxayaa.
Asxaabta, waxaan rajeynaya insha Allah inaad kusoo biirtaan. Hadda wuxuu maraya 492 ayuu maarayaa. Keliya waxaad samaysay aduu channelkaas haddii uu ku qanciyo insha Allah, aad baa u mahadsantahay. Noo soo sheeg waxaa tahay sheekooyinkaas way cajabiyeen. Markaas sheekadii aad rabtaan insha Allah, waxaa tahay sheekada noo soo yani khulaaseeya ama filimka noo soo khulaaseeya, insha Allah waa inoo soo khulaaseynayna. Channelkan Caasim Boy markasta ku xidhno insha Allah, waa boqorka channelkii, yani boqorkii channelka, waa walaalo baa oran karnaa mise kana amiir u bixinaa. Adu channelkan maxaa u bixinaa maadaama uu amiirku yahay, yani boqorku yahay channelka weyn, mise aabahan idhahnaa, kana wiilkaan idhahnaa? Marka insha Allah kaale Caasim Boy, kadibna adugu magac u bixi magacii ku habboon. Waa isku arki doona xagga commentiga. Aad ba umahadsantihiin.
Kadibna way soo orday iyadoo maqlaysa aabaheeda oo ku qaylinayo: "Clover, maxaa samaysay? Waa maxay dhibaatada maanta samaysay?" Aabaheed ayaa canaaninayay. Kadib iyadoo qasriga ayay soo gashay, iyadoo aabaheed u adkeysanaysa. Wuxuu lahaa: "Maxaa dhibaatada u samaysay? Mid kale, maxaa ciidanka ula dagaalantay?" Kadib waa uu qufacay, iyaduna way u naxariisatay aabaheed. Waxay tiri: "Aabe, maxaa kugu dhacay? Qufacan waa maxay? Biyo ayaan kuu keenayaa." Isaga wuxuu wax dhibaataa ma laha. Kadib gabadha ayaa timi, waxay tiri: "Amiir, waa boqor, waa lagu taagan yahay, nin ayaa ku taagan." Kadib wuxuu soo galay, wuu soo galay. Ninkanuna waa nin laadara. Kadib gudihii marka uu soo galay ayuu yacni boqorka la hadlayay. Boqorka ayuu ku lahaa yacni waxaa ha kashifin. Iyadana waa ay dhegeysanaysa, waxayna ogaatay in iyadoo tahay gabdhaha yacni powerka aan lahayn, wax powerana ma laha. Kadib aabaheed ayaa soo kaxeeyey si yacni gabadhiisa uu tijaabin power leedahay iyo in kale. Kadibna wixii meesha lagu tartamay ayuu yimi. Halkan waxaa taagan gabdho badan, waxayna ku tartamayaan powerka ay leeyihiin. Gabadhan ayaa soo baxday, waxayna rabtay inay bahalkan weyn disho. Kadib bahalka ayaa ka adkaaday, meeshiina waa ku dhuftay. Iyadii ayaa tiri marka inaa ka yacni aabahay yacni sumcad usoo jiido weeye oo yacni bahalkan aan dilo. Kadibna waxay isticmaashay powerkeeda ayay isticmaashay, waxayna timi meeshii. Kadibna waxay bahalka aniga ayaa ku burburinaya, yacni labisteedii ayay mindi ka dhigatay, bahalkiina gacanta ayay ka jartay. Kadibna waxay tiri: "Waxaan yidhaahdaa isku kayfaanin amiirada Ma oga aabahayna yani boqor yahay. Kadib bahalkii ayay dhulka ka qaaday, kadibna dhulka ayay ku dhufatay, isagoo dhan dhulka ayuu galay. Kadibna waa uu soo kacay isagoo xaraysan. Wuxuu rabay inuu kusoo orday, laakiin wuu istaagay, gebigiisi waa uu barafoobay. Iyadiina halka ayay ku istaajisay. Waxay tii, "Aniga ima dili kartid, aniga ayaa ku dili karaa, powerkigana ma heli kartid." Kadib bahal yar ayaa soo qaaday, bahalkii ayaa meesha ku dhacay, isagiina waa uu burburay sidaan oo ku dhintay. Iyadana si ayay ku guulaysay, dadkiina waa u sacabin, waxay yahay amiiradii yacni geesiyad weeye. Bahal ayay yani madaxa gashatay, kadibna baalal ayaa usoo baxay, wayna duushay iyadoo ku faanaysa yacni guusheega. Dadkuna aad bay ugu sacabinayeen, waxayna lahaayeen guul fiican ayaa noo soo xarisay. Kadib halka waxaa arkaynaa Sam oo halka maraysa. Kadib waxay aragtay dabeel halka maraysa. Kadib dabeeshaasna waxay ka timi yani sababaysa amiiradda. Kadib iyadii ayaa ka difaacday dadka si dhibaato usoo gelin. Kadibna gabadha ayaa u timi, waxay tiri, "Adiga ayaa ka fiican, yani gabadha amiiradda Clover ayaa ka fiican." Iyadana waxay rabtay inay baabi'iso, laakiin adiga ayaa naga difaacay. Kadibna iyadii markii arrinkaa maqashay waxay tiri, way qosashay, iyadoo la faaninaya way qosashay. Kadibna amiiradii markii arrinkaa maqashay way xanaaqday, waxay tiri, "Gabadhaas iga fiican?" Bahalkiina way ka saartay meesha oo jeebka ayay gashatay. Hadda waxaa arkayna iyadoo le inaan gabadha ka fiicnaado weeye. Gabdhuhu markay isku maseeraan. Kadibna meesha ayay timi, waxa u yimi ninkii yacni bixinayay yani jaa'isada. Wixii adiga ayaa jaa'isadan qaaday. Iyadiina way ku guulaysay, dadkiina way u sacabinayeen. Kadibna gabadha gabdhaha kamid ayaa tiri, "Gabadhan waxa ka fiican Sam ayaa ka fiican, mana aha in la siiso." Wixii aamus yahay amiiradu ku maqlin, haddii kale meesha ayay kaa saaraysaa. Iyadana waa ay maqashay, wayna iska murugooday, way iska aamustay. Kadib wixii adiga ayaa xaq u leh, adiga ayaa ku guulaystay yacni powerka, gabdhahoo dhanna adiga ayaa yacni ka guulaystay, oo gabadh waxaa tahay aad yacni u power badan. Kadibna waxaa akhrisanaysaa jadwalka ayaa akhrisanaysaa. Waxaan aragtay gabadha Alexa in lagu leeyahay waa gabadh aad u fiican oo wax aad bay u taqaanaa powerka. Iyadana markay arrinka aragtay saaxiibadeena powerka taqaana, aad bay uga xumaatay. Waxay tiri, "Maaniga ayay iga power badan tahay?" Oo iyadoo saaxiibadeed baa haddana ku maseeraysaa. Kadibna bahalkeedii ayay aragtay, waxay saaxiibaday xagee ayay joogaan? Waa inaa u tagaa. Kadibna waxay sidhax maxay sameynayaan? Koley way isla joogaan, maxayna isku yimaadeen? Waa inaa raadiyaa, waa inaa qisadooda soo ogaada. Waxbay iskula joogaan, koley waxbay sameynayaan. Kadibna waa ay soo baxday iyadoo saaxiibadeed raadinaysa ay qolkii ka soo baxday. Aabaheedna ma ogola inay yacni qasriga ka baxday, way iska eegaysaa. Kadibna waxay aragtay aabaheed oo loo sheegayo, oo aabaheed leeyahay, "Gabadhayda oo yacni wax power ma laha, ma raba inay ogaato arrinkaana, waa aan ka qarinaya." Iyada arrinkaa markay ogaato waa inaxday, waxay anigu miyaa ka mid ahay dadka aan powerka lahayn ayaan ka mid ahay miya? Kadib bahalkeeda ayay la soo baxday, waxayna rabtay inaad saaxiibadeed la xiriirto si runta ugu sheegto. Kadibna bahalkii ayay wada xidhay, bahalkii xaguu aaday? Saaxiibadana sidee u heli karaa? Bahalkaygina uu iga lumay. Kadib bahalkii ayay daartay, waxaan aragtay labadii kale Alex iyo Sam inay isla joogaan. Wayna yaatay, waxay maxaa labadan isku keenay? Maxayna sameynayaan oo iskula joogaan? Ma dhibaato ayay geysanayaan mise wax aniga qorshe yani ii degayaan? Kadib labista ayaa ka dhacday, nin ayaa soo istaagay. Hadda waxaa arkayna amiiraddu halka maraysa, waxaan raadinaysaa saaxiibadeed oo waxay GPS ayay isticmaalaysaa si ay ugu tagto. Kadibna waxay aragtay yani Alexa iyo Sam oo halka taagan. Kadibna waxay aragtay nin kaloo halkaa taagan. Kadibna waa ay yaabtay iyadoo isla ninkii eeg ayaa madaxa gabadhii wax lagaga dhuftay bahalkii, iyadiina waa ay suuxday oo dhulka ayay ku dhacday. Kadib waxay maqashay iyadoo lagu leeyahay qasriga geeya oo kusoo xiray gabadhaas. Waxayna aragtay ninkaas inuu ahaa yacni aabaheed. Kadibna waa ay yaabtay. Markii dambe waxay soo baraarugtay iyadoo qasrigii jiifta. Waxayna waa maxay waxaan kugu dhacay? Waxay rabtay inay soo baxdo, laakiin waa loo diiday. Waxa boqorka ayaa kuu diiday inaad banaanka ku baxday, gudahana waa joogaysaa, waa inaad halkaa joogtaa. Kadib way fikirtay, waa isbarbaartay, wax baawaran waa iska weyday qalaba. Kadibna alaab meesha u taalay ayay la soo baxday. Gabdho marba meel bay wax ku qarsadaan. Commentiga nolosha hadda adigu wax meelaha ku qarsamay shabca hoostiisiyo. Kadib bahalkeedii ayay la soo baxday, waxay rabtay inay ciidanka ku baabi'iso oo ku disho si ay yani albaabka aga leexdaan. Kadibna waa la dilay ciidankii, waxaana dilay ninka lagu magacaabo Duke. Wuxuu leeyahay, waxay tiri, "Maxaa ciidanka u dilaysaa? Maxaana meesha ka rabtaa?" Kadib waxay, "Anigu booskaaga ayaa nahay, waxaan ahay guddoomiyahan ururkan ayaa nahay, waxaan rabaa inay maqashido bahalkaaga." Kadib waxay tiri, "Maxaa caddayn ku ah? Sidee kuu aamini karaan adigu tahay yacni amiir oo meeshan aa bahalka tahay?" Kadibna wuxuu usoo qabtay bahalkii markii ka dhacay ayuu soo qabtay. Bahalkana waxaa iska haysta dadka yacni aan power kalan ayaa haysta. Isaguna wuxuu ka faa'iidaystay markii bahalkan uu ka dhacay ayuu ka qaatay, laakiin isagu bahalkan ma lahayn oo yacni isagu ma lahayn oo been ayuu sheegayaa oo gabadha ayuu bahalkan ka dhacay. Kadib wuxuu waqti ma haysan, waxaan rabaa inaad bahalkaa soo saartid, powerka inaan soo saarno ayaa rabnaa, meesha ku jirna waa inaan raadinaa. Iyadana run bay mooday, waxaase ninkan waa in ka mid yahay ururka ayuu ka mid yahay, boosna weeye oo nin guddoomiyaha ururka u aweeye. Kadibna waxay raadinayaan meesha yacni bahalkan uu ku jiray powerka ah. Kadib iyada ayaa heshay, waxay tii bahalka halkan ayuu ku jiraa, waa inaan la soo baxnaa bahalka yacni powerka ah. Meeshii ayay fureen. Kadib markii meesha u taabatay ayaa dalool iska furay, waxaana arkeen inuu meeshan yahay meel weyn. Kadib gudihii ayay eegeen, waxayna arkeen inuu bahalkii ay raadinayeen maanta dhan uu halka ku jiro. Kadibna waa ayaa waxyayaa soo qabanaya. Kadibna amiirkii yacni ninkii laadarka ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi bahalka ayuu arkay, bahalna waa uu ku tuursay uu tijaabiyo, mise meeshu laser bay leedahay, lamana geli karo, qofkii galana waa uu ku dhimanaya. Kadib waxay tii, "Aniga ayaa waxaas oo dhan aqaan, aniga ayaa hawsha kala tuuraya, adigu igaga seexo, aniga ayaa qabanay." Kadibna xadhigeeda ayay isticmaashay iyadoo gabadha amiirada ayay ahayd, power le bay ahayd. Kadibna gudihii ayay gashay iyadoo si taxadira yani u gelisay, laysaradana iska ilaalinaysa, haddii ay ku dhacaan sababtoo way kala goynayaan. Kadibna bahalkii ayay ag istaagtay, bahalkiina waa soo qaaday. Waxay tidhi, "Amiir, korka ii qaad, waxaan rabaa inaan meesha ka soo baxo." Isaga wixii bahalka ay siiyey korna kuu qaadi maayo. Iyadana waa sheekada, waxay tidhi, "Ninkan amiirkii maaha, sababtoo ah hadduu ahaan lahaa yacni bahalkan igama doortay, bahalka kor buu ii qaadi, anigii bahalka buu naga saari lahaa meesha, laakiin ninkan waa nin laadara dan ayuu leeyahay, wuxuu rabaa bahalka keliya inuu iga qaato, aniga halkaa igu ilaawo." Kadibna isagoo meesha ku tuuraya ayuu wuxuu arkay yacni power baa waxa yimi boqorkii runta ayaa yimi, amiirkii runta ah. Kadibna power ayuu ku dhuftay isagiina. Power marka lagu dhuftay Waa uu naxay, kadibna waa uu cararay. Kadib iyadina waxay garatay inuu yacni amiirkii ahayn, waxaana meesha kusoo baxay yacni laysaradii ayaa kusoo baxay, waxaana ku sigtay inay kala jaraan. Iyadina waa ay baqaysa, waxay leedahay ayaa ku badbaadinaya. Kadibna aabaheed ayaa soo orday oo yacni amiirka runta ah. Kadibna meeshii ayuu ku dhuftay. Meeshii markuu ku dhuftay bahalka, wixii oo dhan waa uu baabi'een. Kadibna saa ayay ku badbaaday. Hadda waxaa arkayna iyadoo soo baxaysa bahalkiina sida. Kadibna waa ay soo baxday, waxayna ogaatay yacni ciidankiina kusoo ordayaan iyo gabdhihii isdagaalayaan, dadkii powerka lahaa iyo dadkii powerka lahaa inay isdagaalayaan. Kadibna aabaheed oo ah yacni booska runta ayaa halka taagan. Iyadana waxay garatay inuu aabaheed ahaa booska runta ah, ninkii kalena been uu sheegayay. Waxay tiri, "Hoo amiir, bahalkiina waa kaa, waan soo qabtay." Kadibna aabaheed ayay bahalkii siisay, waxayna ogaatay aabaheed inuu run sheegay oo ahaa boos. Kadib ciidanka ayaa yidhi, "Waa inaad dilaa." Isaga wuxuu yidhi, yacni sidee miyaa lagu deynayaa bahalkan? Ciidankuna way ku dilayaan, sababto ininku power ma lihidin, gabadhaan wax power ma laha, ciidanka powerkana yacni way ku dilayaan. Kadib ciidanka ayaa kusoo orday, iyagina waa istaageen, gabdhihii ayaa ka difaacay, sababto iyagoo power ayaa yacni haysteen, power la sameeyey ayay haysteen. Ciidanka ayaa baa kusoo tuuray dab, iyagina waa iska difaaceen, iyagoo mindiyadooda iskaga difaacaya, waxay rabeen inay ka guulaystaan. Kadib boqorka ayaa soo orday, wuxuu maanta cashar ayaan ku baryaa Dhugow, maantana waan ku dilaya. Isagana wuxuu, "Sidee ii dili kartaa?" Wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa ku baabiyan, dadka masaakiinta aan powerka lahayn ayaa maalin kasta dhibaato u geysaa soomaa." Haddii aan dib u noqono, gabadhan waa amiiradda hooyadeed, waxaana tusay inay tahay gabadh aan power lahayn. Kadibna waxaa jeclaaday ninkan boqorka ayaa jeclaaday, wuxuu rabay inuu guursado, laakiin iyadoo wax power ma lahayn. Yacni qasrigan lagama aqbali jirin gabadh aan power lahayn, haddii aad guursatid waa laga cayrinayaa, oo markasta waa inaa keentaa gabadh awood iyo power leh. Kadibna isagu wuxuu keenay gabadh aan yacni awood lahayn oo amiiradda hooyadeeda. Kadibna aabaheed ayaa ku xanaaqay, wixii gabadhan iga saar qasriga, waa inaa iska saaraa. Kadibna isaguna wuxuu yidhi yacni usoo shaqeey, meeshiina waa uu kaga tegey isagoo raba inuu usoo shaqeeyo, iyadana saa ayay ku dhimatay. Aabaheed markiisa qisada waa uu ku qaynin jiray sheekada, sababtoo ah wuxuu islaa haddii ay ogaato dhibaato badan ayaa maskaxda kaga dhacaysa, marka waa inaa ka qariyaa. Kadibna arrinkaa ayuu ka qarinayay intaasoo dhan, waxaan oo dhan isagaa sameeyey, waxaa lasoo dhan powerkaasoo dhan, alaabtaasoo dhan isagaa meesha geliyey. Wuxuuna rabay gabadhiisu inay power yeelato oo yacni dadkan powerka la iska celiso. Kadibna arrinkaa markuu isagu wuxuu leeyahay, gabadhayda aniga ayaa difaacaya, gabadhayda haddii anigu aan dhintana iyada yacni ururka kale ayaa difaacaya. Isagu wuxuu leeyahay, sidee u difaacan? Aniga ayaa ku dilay, gabadhaadana waa dilay, dhammaantiin waa ini dilayaa, qasrigan iyo powerkan aniga ayaa la wareegaya. Iyada marka arrinka aragtay, kadibna yacni waxay aabahay, sidee u dili kartaa? Isagina waa uu ka faa'iidaystay, wuu soo jiitay. Kadib wuxuu gabadhan ayaa dilaya haddii ay igu soo wareejin weyda boqor, yacni bahalka powerka haddii ay igu soo wareejin weydid, bahalka powerka weyna waa inay siisaa. Kadibna isagii waa uu naxariisay, maxaa sameeya, bahalka ma iska siiya, gabadhayda ayuu haystaa. Iyagiina waa ay yaabeen, xisnayeen gabadhan amuu dilaa. Iyadana waxay leedahay, bahalka ay siiya, yacni si uu ii badbaadiya, bahalkan soo siiya, waa inaa bahalkan haddii kan ninkan cunaha ayuu igu dhigaya, naftana waa iga jaraya. Kadibna iyagii waa ayaa waxay siiyeen, amiiradan sidee saa ku samayn kartaa oo u oran kartaa bahalkan yacni soo siiya ninka laadarka? Haddii la siiyo dadkoo dhan ayuu baabi'inaya, dadka yacni powerka aan lahayn ayuu baabi'inaya. Kadibna iyadana waxay isagana wuxuu yahaa, waa inaa bahalkan iisoo tuurtaan oo ay siisaan, haddii kale gabadhan ayaa dilaya. Iyadina halka ayay ka faa'iidaysatay, indhaha ayay yacni saa yacni u ishaartay, oo halkaana waxbay ka fahmeen inay gabadhan wax rabto. Kadibna indhaheeda ayay ka akhristeen wax ay rabto, kadibna xaggeeda ayay soo aadeen, waxayna u keeneen bahal been ayay u keeneen, bahalkii ayay u keeneen. Bahalkan waa bahal beena, bahalka powerka ayuu u eegyahay. Kadibna isagoo faraxsan ayaa indhaha suntii kaga buufismatay. Kadibna waa uu xanaaqay. Iyagina halka ayay ka faa'iidaysatay gabadhii amiiradda maskaxda badan. Kadibna way dileen, labadii waa isku tageen, halkaana waa ay ku tuureen. Hadda waxaa arkaynaa yani dadkii aan powerka lahayn ayaa meesha soo galay, iyagoo difaacaya amiiradda iyo boqorka, sababtoo iyagoo dhan power ma laha, inta kale ilaa dadka laadiniinta ayaa qaarkood power leeyihiin. Isagana waa uu xanaaqay, waxay dadka meesha yaa keenay? Kadibna waa uu xanaaqay, isagoo powerkiisa oo dhan isticmaalay ayuu waa inaa qasrigan burburiyaa, dadkoo dhan waan dilayaa, sababtoo aniga ayay bahalka igu samayso, dadka meesha ku jira oo dhan waa inaa dilaa. Kadibna boqorka ayay meesha iskaga baxay, intii meesha soo dumin dadkana meesha ka saara, si ay meesha usoo dumin meesha iskaga carara. Kadibna amiiradii ay Sam ayuu wax ku dhacay dhagax, kadibna wax ka badbaadinaysa amiiradii ayaa badbaadisay, dhagaxina ka dulqaatay, iyadana waa ay qaaday. Kadib labadooda way carareen, meeshana waa iskaga tageen. Kadibna markuu powerkiisa isticmaalay, wuxuu arkay inuu bahalkii uu ku badbaadi lahaa meesha oolin. Kadib wixii bahalkii meey, kadib dhagax ayaa kusoo dhacay, madax ayuu kaga dhacay. Hadda waxaa arkaynaa dadkii oo halka taagan dhammaantood, yacni ninkii laadarkana waa la diiday, dadkii powerka lahaa iyo dadkaan powerka lahaynba saaxiibo ayay noqdeen, wayna isla shaqayn jireen oo saaxiibo ayay saa ku noqdeen, wayna iscaafiyeen, sababta waxaas oo dhan ninka laadarka ayaa ka dambeeyay dadka isku diri jiray. Hadda waxaa arkaynaa ninkan dhagax ayuu yacni ku culusaaday, wuxuu dhagax inuu qaato, laakiin ninkan powerka le ayaa yacni laakiin ninkan powerka le ayaa saaciday, isagiina waa uu rumaysan waayey, waana uu mahad celiyey. Hadda waxaa arkaynaa dadka oo isla shaqaysanaya, dadkii powerka lahaa iyo dadkii kale oo isla shaqaysanayaan. Halka waxaa arkaynaa gabadhan lagu magacaabo Alexa halkan ay hagaajinaysaa, dadkiina waa ay midoobeen oo dad saaxiiba ayay noqdeen oo isdhex galeen, dadna lama yeesi jirin. Waxaas dhibaatana waxaa geysan jiray ninka lagu magacaabo yani Duke ayaa samayn jiray. Duke-na hadda waa uu dhintay, isaga keliya ayaa qasriga ku dhintay, sababtoo isagu dhibaato ayuu waday. Markasta qofka hadduu dhibaato wado, mar unbay dhibaatadaas kusoo baxdaa. Iska ilaalina wax dhibaato ay samaysiin. Aad baa u mahadsantihiin.